Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa qarax xoogan ayaa saaka waxa uu ka dhacay ceelasha biyaha, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof oo iskugu jira shacab iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa jirtaa garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo uwaaska beesha Samaroon oo shalay ku kulmay magaalada Addis Ababa. Hadal ka soo yeedhay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ee SSC ayuu waxaa aada oga cawday Boqor Buurmadow oo ah garaadka guud ee beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada xasilinta maamulka ee SSC oo soo qabtay khamri iyo maandooriyaal aada u fara badan, kaas oo magaalada lagu khalkhal gelinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa isha ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaha, ku dhawaa maad.
Aan ku horeyno hadal ka soo baxay Boqor Buurmadow, kaas oo uu kaga cabanayo garaadka guud ee beesha Dhulbahante.
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sidaa warka ku sheegtay, wuxuu shalay la kulmay ugaaska beesha Samaroon, waxaana ka wada hadleen qaabkii ay Samaroon ayaguna iskaga dulqaadi lahaayeen heeryada Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo markaasi dagaal muddo dheer socday SSC Khaatumo iyo Somaliland 9 bilood soo gabagaboobay. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo ay maamul madax banaan heshay, guulna weyn halkaasi laga gaaray, walow garaadku uusan waxba kasoo qaadin dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsiga aqoonsatay, asagoo sheegay dowladda federaalk Soomaaliya waxay gudatay waajibaadkeeda, annaga ayaa dhiig iyo u daadinay xinjiro, annaga ayaana markaas ay tahay inaan isku mahad celino, oo dowladda Soomaaliya inuu mahad celiyo oo diiday. Marka ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu haystaa oo Boqor Buur Madow asagu marka hore way isfahansanaayeen, waana wax badan halgankii ku taageersanaa Boqor Buur Madow. Marka wuxuu leeyahay adiga ayaan kugu taageernay halgankii, ree abtiyaal ay tihiin, 5 ayay ilaa 6 ayay ree abtiyaal ay tihiin, xushmad ayaa idinku siiyey inaad iska dulqaadaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waan idinku taageerayna shalay oo dhulkiina in linkaga baxo annaga ayaa taageerayna. Maanta maamul baad samaysateen, halgankii waad ku guulaysateen, laakiin waxaana kaa yeelin oo aanan kaa ogolaanayn inaad mar labaad annagana soo dul gasho oo dad aan dir isku nahay oo markaasi la yiraahdo maxaa la Samaroon aad annaga nagu dirto oo tiraahdo Other statena waa inay go-aan. Taasi kaama yeelayno, waana dhaqan xumo, mana ku ogolaanayn, ayuu yidhi ninka la yiraahdo Boqor Buur Madow. Halkaas ayaana la iska arkay wax alle wixii idinka SSC aad laheedeen, dadaalka aad gasheen iyo dhibaatadii aad soo marteen oo idinku taageera yidhi, laakiin maanta inaad beelaha dir dhexdood ku soo laabataan oo Somaliland isku dirtaan oo aad tirahdeen haddana mar Muuse uga bax dhulka Samaroon, suuragal ma ahan, taasna kuguma taageerin, ayuu yidhi. Halkaas ayaa la iska khilaafay. Boqor Buur Madowna saakay afka ayuu u furtay, sidaad arkaysa mahadow.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Gooni. Adigu waxaad dhegaysatay labadii hore ee kulme ee uwaasyadahaa ee kulmay, waad dhegaysatay, waa Garaad Jaamac iyo uwaaska beesha Samaroon hadalkooda waad dhegaysatay.
Ugaaska
Laakiinse Garaad Jaamac muu kula khaldanaa, muu kula saxnaa in uu ka hadlo oo asagoo si toosa uu soo dhex fadhiisto asagoo hadlahaya social mediaha uuna ka hadlo qadiyadda Awdal State?
Horta waa sax mahadow, marka si loo fiiriyo Garaad Jaamac Garaad Cali wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahay hadda ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ayuu eedeyn u jeediyey, iyadoo reer SSC ay doonayaan inay aqoonsi ay ka helaan. Markaasna madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ayuu eedeyn kulul u jeediyey. Garaadadii ayaa ka fariistay oo ka diiday hadalkaasi, raaligelina siiyey dowladdii. Raaligelintana waata maanta lagu aqoonsaday SSC Khaatumo. Marka waxay ku sheegeen garaadka inuu arrintaas ku fududaaday. Marka maanta haddana mar labaad inuu garaad ku fududaada la sheegayaa oo arrintaasi aysan sax ahayn. Mar hadduu guumeys uu ku sugan yahay, wixii kaloo ka maqana ay sheegeen in wadahadal lagu dhamayn doono, dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhex jirto labada qolo dagaalkooda si loo jooji lahaa, walow Muuse Biixi maamulkiisa ay weli soo dhaaranayaan oo Faysal Cali Waraabe aan arkayna u dhahay ilaa ugu dambeyn yoocada waan tegaynaa, Garowe ayaan 10 kilomitr u jirsanaynaa. Laakiin garaadku inuu Somaliland gudaheeda dhex galo oo isku sii diro Samaroon iyo Isaaq, haddana garaadku kuma saxsano. Waxaa la rabay inuu intiisa adkaysto oo dhulkiisa howshiisa ee u taalla ay hor taallo inuu qabsado ayaa la rabay, laakiin inuu mar kale uu ku xadgudbo Isaaq gudahooda isku diraa oo colaad kale sii horreey lama rabin. Waxaa dhici karta marka inay kulmaan ugaaska Samaroon in waxba dhiba lahayn, waa dad darisa, waa dad qaraabo ah oo ehel ah, muddo fara badanna saaxiibo ahaa, inay markaas kulmaan ay wada qadayaan waxba dhibaata kuma jabno. Laakiin in la yidhaahdo war Muuse Biixiyow dhulka Samaroon ka bax, shalay waxay ahayd dhulka SSC Khaatumo ee Dhulbaanta ka bax, maantana ka bax dhulka maxaa la yidhahdaa Samaroon, inuu yidhaahdo sax ma ahayn ninka la mahdow.
Waxaa jirtaa beesha Samaroon dhibaato gooni ah ayay qabtaa oo Muuse Biixi ay ku qabtaa sida SSC oo kale.
Waa sax, waa sax.
Waxaa jirta ogtay nin taliya ciidan ahaa oo in badan aan kasoo sheegnay wararkeeni hore in layska dilay Wax hadda ninkii dilayna uu hadda weli iska baashaalayo. Waxaa kaloo jirta nin asagana la qaatay oo asagoo la jarjaray la arko magaalada dhex yaalla duleedkeeda. Waxaa kaloo jirta inay magaaladu markasta ay qabto bandow iska dul saaran oo markastaba ay bandow qabaan. Waxaa kaloo jirta ninkan hadda garaadka ee hadda hadla, uwaaska ee hadda hadlahaya ee khibradda ka raadiyey Garaad Jaamac, asagana ma iman karaa la dhahay magaaladiisa, asaga oo haddii uu imaado laga dhigahayo xabsi dhowr sana lagu xukumayo oo cabsi uun caruurtiisa iyo reerkiisa u arki karin. Marka waxaa la leeyahay uwaaskan isagaa tegey, Garaad Jaamac buuna u yeedhay, wuxuuna ku dhahay: "Warniyahow, nimankan saad iskaga kicisay iyo khibraddii waxaan rabaa inaan kaa qaato wax." Marka halkii ayay ku wada shireen, laakiinse inuu si hoose oo duulimaadsiina uu wax u siiyay dadku isleeyihiin, laakiin public inuu soo fadhiisto arrintaa wey arrinta laysku haysto.
Waxa waa sax, waa sax. Waxa la isku haysto waa inay idaacaddii soo wada galeen. Teeda kale, Garaad Jaamac uu dhinac fadhiyey, marka hore muusan hadlayn, markii dambena wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixiyow, uga bax dadkan dhulkooda, xoogna qabiilna qabiil ma haysan kare." Taas marka waxaad dareemi kartaa in Garaad Jaamac Garaad Cali oo weli oo ku sii jiro gudaha Somaliland inay burburto oo ka shaqeynayo. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd ugaaska iyo garaadku inay kulmaan, wixii wada hadal hoos ay wada hadlaan, saxaafadan aan la soo bandhigin. Lacalla haddii saxaafadda qof la hadlayo, inuu ugaasku la hadlo, maadaama asagoo deegaanadaas ka soo jeedo, khaladaadkii lagu sameeyey iyo dadkii laga gowracay iyo dadkii laga toogtaba inuu asagu ka hadlo, inuu sheegay haddii rabo markaas maamul samayn karo yo imaanin.
Maba iman karaba, waa nin berisoona ma iman karo.
Laakiin qof dad badan oo qurba joog ama dibadaha joogo oo aan gudahooda wadankooda tegi karin, laakiin fikirkooda cabiraa jiro, maadaama ugaas uu yahay. Marka haddii maamul oo samaysanayo iyo haddii uu jabhad kicinayo, waxaa la rabay in asaga loo daayo warbaahinta ka hadlo. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la soo fariisto haddana oo hadlo culeys weyn ayay keenaysaa. Waana waxa Boqor Buurmadow oo ka dhidhiyey. Boqor Buurmadowna muddo fara badan ayuu sheegay inuu SSC Khaatumo garab taagnaa, waana arrin wanaagsan in anagu garab taagnaano SSC Khaatumo. Halgankoodiina waan ku soo taageernay, laakiin maanta kama yeelayno inuu dadka Dir ee degan Somaliland kala qaybiyo ama dhiig inuu ku daato oo ku taliyo, kama yeelayno yiri. Arrintaas marka si la yiraahdo oo si loo fiiriyo, waa arrin gar ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali qabanaysa.
Aada u weyn. Bal aan u siqno qodobadeena kale. Magaalada Laascaanood ciidamada xasilinta waxay soo qaqabteen khamri iyo muqadaraad kale oo aada u fara badan oo dhibaato dadka ku haya. Muxuu ahaa waxay soo qabteen?
Horta muddooyinkii la soo dhaafay, horta afartii beri oo la soo dhaafay, damaashaad ayaa jiray oo farxaddii dowladda Soomaaliya ku aqoonsatay SSC Khaatumo ayaa jirtay. Marka dadkiiaas dhex galay dhaantooyin iyo ciyaaro, qoobka ciyaar iyo damaashaad, rasaas la ridayo, dadkii oo dhan iska wada mashquulo oo waa qiiraysnaayaan. Maadaama ay qiiraysnaayeen, marka waxaa ka faa'iidaystay kuwii xumaanta ka shaqeynayay oo qamriga iyo waxyaabaha kala duwan gudbinayay ayaa ka faa'iidaystay, waxayna magaalada Laascaanood soo geliyeen qamri. Waxaana la sheegayaa in ciidamada xasilintu ay howlgal sameeyeen xalay, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen inay soo qabtaan dhowr iyo toban kartoon oo qamri ah iyo waxyaabo kale oo maanka dooriye, ayagoo u sheegay dadka shacabkan kaga digay inay waxaan dib dambe looga shaqeeyo ama looga ganacsado ama gudaha SSC Khaatumo la keeno. Magaalada Laascaanood waxaad u malaysaa in magaalo isheeg dadku hadda ay ku soo wada laabteen oo dadku ay markaasi farxad iyo damaashaad ku jiraan. Haddana waxaa ku hoos qarsoon farxaddaasi damaashaadkaasi dad maandooriyaha ka shaqeysto oo dhaqaalo fara badan ka hela. Marka arrintaas waxay keenaysaa in dad fara badan oo maxaa la yihahdaa weli hubka dhigis xataa lama sameynin, oo dadka shacabka weli hubkay wataan oo waxay la dagaalamayaan leeyihiin nimanka la yihahda Somaliland, oo laga yaabo inay dagaal rogaal celis soo qaato. Marka dadkii oo hubeysan iyo qamrigii soo dhex galay iyo ciidamadii laga iibinaya qaarkood qamriga, maxaa arkaysaa lagu leeyahay magaalada Laascaanood markaad 5 kilomitr 6 kilomitr ka baxda dad isla tegay halkaasi oo qamri ku kala iibsanaya ayaa la sheegaya. Marka howlgalka ciidamadu ay sameeyeen xasilinta waxay ku soo qabteen dhowr iyo toban kartoon oo qamri ah, wayna ku guuleysteen. Digniin fara badan oo deg degana waxay u direen dadka shacabka iyo dadka arrimahaas ka ganacsado inay ka waantowaan, Mahadow.
Hagaag, bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha saaka qarax xoogan baa ka dhacay, waxaana ku dhintay dad ciidana iyo dad shacababa. Qaraxa muxuu ahaa, Goniyow?
Horta Ilaah u naxariisto, dad oo isugu jiro ciidamada booliis militaro iyo dad maxaa la yidhaha shacaba ayaa qarax ku dhintay, oo nimankii la ururka Al-Shabaab ay soo midaamiyeen aroornimadii, ayagoo markaasi gaari waxyaaba shamiindooyin iyo qalab sida gaari aan xabadi karin camal ka dhigay. Sida waagi horeba warkeen aan ku sheegnay, gaariga marka qofka qarax lagu xirayo beryaha dambe waxaa sida bullet proof camal laga dhigaa, biraha geesaha laga gelinaa, kadibna waa lagu shamiindeynaa. Qofkan waxaa la yidhi gaariga kor ayuu ka soo galaya, oo meesha maxaa la yidhahdaa ugu koreysa gaariga ayaa la duleelinaa, halkaasuu ka soo galaa. Markuu halkaas gala kadib ayaa haddana lagu sii shamiideynaa. Marka waxyaabo cusub oo bini-aadanimada ka baxsan ayay bilaabeen nimanka la Al-Shabaab. Gaari marka leila calawi ah oo sida bullet proof camal oo xabaddu aysan karin oo shamiindo gudaha loogu shubay ayay la galeen meesha la yidhaha xere ciidan oo ku taalo ceelasha biyaha. Ugu dambeyntiina halkaas ciidamada ayagoo rasaasta ku wado oo markaasi dareensan inuu gaarigan qarax wado ayuu gaariga meesha galay, waxaana ku dhimatay sida wararku sheegeen.
Goniyow, waxaan nimankan ay adeegsanayaan.
Buruufka ee gaariyaasha ay ku soo rakibhayaan xaggay ka keenaan ee xabaddu aysan karaynin mar kasta xoog ku baxsanayo?
Waxaan de waa shamiindo gaariga moogtahay, markii xabad lagu rido oo darawalka oo dhinto inuu qarxi waaya laga yaaba oo arrinta ay fashilanto. Marka gaariga darawalka waxaa laga yaaba xataa isqarxinayo inuu meesha inuu ka bixin ayaa laga yaaba oo xataa uu bixi waayo. Marka shabaabku waxay keenaan qorshooyin kala duwan in qofka gaariga waa lagu shamiindeynaa, dhan kasta looga shamiindeynaa gaariga kama
Inteed wax ka arkay marka la shamitay gaadhiga muraadihiisa?
gaariga maraayadiisa hore bis wejigaa la banaynaa, inta kale waxaa waaye waa la shamiindeynaa, maraayada xataa hoosaa laga shamiindeynaa, meel yaro wax ka fiiriya bisa loo sameynaa. Kadibna gaariga meelaha lagu diyaarinaa, hal mar gaarigii ordaya soo baxayo, gaariga rasaas kurid kurid kurid, hadda kii Qorqor iyo hadda kahor lagu sameeyey saasuu ahaa.
Ha, markii dambe nin baa isku qarxiyay kala qabshay.
Kanna marka dambena gaari waxbaa lagu jaro, saas ku qarax ku dhacay. Marka shabaabku waxay ka cararayaan ninka horta gaariga wado inuu isqarxin waayo ama ciidamada u geeyo gaariga, way ka cararayaan. Hadduu gaariga ka dego yaro nin gaari qaraxsan in isqarxiyana mar raba hadduu yiraahdo, way suurageli kartaa. Marka ninkan si uusan u bixinba oo meesha ugu jiro ugu dhinto, qarax waa lagu xiraya, gaarigana waa lagu dul xiraa, shamiindana waa lagu wareejinaa gaariga iyo biro balestaraad ah. Taas marka waxay keentay inuu qofka gaariga wado uusan bixi karin. Midda labaad, waxaa la sii daba dhigayaa qof remote-ka hayo oo gaari kala wato ayaa la sii daba dhigaya oo haddii oo qarxiya.
Oo qarxiya.
Ha, ninkan haddii lacal oo qalqalo ama wax sameyn waayo, qof ay remote-ka u taabto ayaa remote labaada la sii daba dhiga. Marka shabaabku waxay sameeyeen qorshooyin halis ah oo ummadda Soomaaliyeed halis ku ah. Muddooyinka la soo dhaafana waatay fashilmayeen. Shalay ilaa 15 nin ayaa isoo dhiibtay, waxaa isoo dhiibay Koonfur Galbeed, rag kale isku soo dhiibay. Waxaa u malaysaa marka shabaabku inay xaaladii ku adag tahay. Qaybo ka mid ah waxaa lagu leeyahay 84 nin oo markaas shabaab qaraxyo ku qoran oo raba inay isku qarxiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadaba. Marka shabaabku way sii fashilmayaan, laakiin waxay reebayaan dhibaato iyo dad Soomaaliyeed oo kale iyo ciidamo inay martaan ayay reebayaan. Dadka hadda ku dhinta meesha waxaa la leeyahay lix boliis iyo militara ilaa oo sarkaal ku jiro, ilaa afar qofood waxaa la leeyahay oo shacab ah ayaa meeshaas ku dhimatay. Dhaawacna wuu jiraa, laakiin dhaawac tirikoob rasmi ah kama hayno. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed mahad ha badbaadiyo, meeshan wax halis ah ka jirto. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu ku laabtay Dhuusamareeb, isagoo sheegay in dagaalkii uu sii socon doono. Koonfur Galbeed oo tegey, 2 maalin oo ku sugnaa, Xudur oo tegey, meel walba wuxuu ka soo dhameeyey odayaashii inay dagaalka ay isla galaan oo ay shabaabka iska xoreeyaan. Haddana Dhuusamareeb ku laabtay, wuxuu leeyahay dagaal ayaa ka bilaaban doona. Xalay odayaasha beesha Ceer ayaa ku shiray magaalada Dhuusamareeb, ayagoo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku garab istaagay inay dagaalka ururka Al-Shabaab sii wadaan lana soo afjar shabaabka inta yarta ka hartay deegaanada Galmudug. Marka madaxweynihii halgan uu ku jiraa, dhibaato fara badan markaas uu dareemayaa, habeen iyo maalin dhafar ayuu la soo taagan yahay. Teeda kale nimankan waxay rabaan in halganka madaxweynaha ugu jiro ama ka xoreynta ururka Al-Shabaab inay iska xoreeyaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Ceelbuur iyo Galhareeri dhulkaas ayaa markaasi ciidamada dowladdu ay rabaan inay aadaan, weerar toosan ay ku qaadaan. Laakiin dadka macuusleyda iyo dad kaloo fara badan ayaa jiro oo berihii la soo dhaafay hagardaamo ku dhex jirta ama qaab qabiilaadka inay ku xafiiltamayaan, qabiil walba inuu diidayo inuu dhinto, markaasi uu rabo in iyadoon dhimanin in shabaab meesha laga saaro. Taasna ma suuragelayso. Madaxweynaha hadda marka wuxuu go'aan ku gaaray in ciidamada booliis iyo ciidamada hadda laga keenay Eritrea ee militariga ah in la geliyo dagaalka si ay u soo afjaraan ururka Al-Shabaab, madaxweynahana nafis siyaasad halkaas uu kaga dareemo. Teeda kale siyaasad ayaa ku furan madaxweynaha oo waxaa ku kacay mucaaradkii asaga markaasi ka soo horjeeday oo muddooyinkii la soo dhaafay isfahansanaayeen. Hadda waxaa bilowday in baraha bulshada aada laysaga weeraro, madaxweynahan lagu weeraro labada xisbi oo ku soo koobay doorashada. Waxaa kaloo lagu weeraray in maxaa la yidhaha baarlamaanka la geeyo wax ka bedelka dastuurka, taasoo Baarlamaanka Soomaaliya uga digeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ayagu han ka leh inay mar kale saaxadda Soomaaliya ku soo laabtaan ama xil inay ka qabtaan Soomaaliya. Mahadow.
Labada xisbi la soo reebaya maxay yihiin keliya? Waa kuwe? Waa kuwe?
Labada xisbi dee laguma dhawaaqin, oo labada xisbi horta waa markii baarlamaanka la marsiiyo oo tartan la galo oo layskala reebo kadib baa laba xisbi la soo reebi karaa.
Ha.
Marka waxay noqonaysaa xisbiyada inay ay isku biiraan. Marba haddii laba xisbi keliya laga dhigayo, Xasan Maxamed xisbigiisa iyo xisbi kaloo mucaarada oo dhowr xisbi ay ku midaysan yihiin oo hal madaxweyne soo sharaxanayaan, saas in si Madaxweyne Xasan Maxamed xilka looga tuuro ay waxay sameynayaan dhowr xisbi inay isku biiraan oo hal xisbi isku noqdaan, sida hadda kahor UPD iyo kuwo kale isku biiray, Daljir, waxyaabo kale la isku aadiyey oo hal xisbi intay noqdeen markii dambena markii doorashada la gaaray ay kala baxeen.
Ah.
Laakiin taas hadda ma suuragelayso. Waxay leeyihiin inay hal xisbi isku noqdaan, nin musharax madaxweynahan inay keensadaan, kadibna saas ay ku howlgalaan.
Xasan Sheekh Maxamuud marma wuxuu rabaa in uu dib u soo tartamo oo qof iyo cod inuu wadanka ka dhigo rabaa, laba xisbi keliya inuu ka dhigo, inuu soo noqdo rabaa miya?
Ha ha, saas inuu saas waay, tartan uu rabaa inuu galo qof iyo cod meesha haddii laga dhigo, Xasan Maxamed inuu soo noqdo rabaa.
Raja ku jirta weli.
Tartanka meeshaas sanduuq la dhigo, meelo badan markaas codeynta ay ka dhacdo, sida hadda SSC dhulkeeda kale Laascaanood sanduuqa la dhigana, maxaa la yihahdaa, Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, meelahaas oo dhan waxaa la rabaa in qof iyo cod laga diyaariyo si marka dadka shacabka ay ugu dooranaan doorashada, markaas kadibna ay u hirgasho. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ogol yahay in qof iyo cod dhacdo, laakiin labada xisbi iyo wax ka bedelka dastuurka oo si deg dega loogu bedelay, sida asagu uu sheegay inay Puntland maqan tahay iyo waxyaabo kale ayuu ku andaconayaa. Marka waxyaabo fara badan oo siyaasiyiintu isku diidan yihiin ayaa jirto, wax badanna way isla ogol yihiin. Marka waxaa la dhihi lahaa shir weyne ha laga yeesho oo ha la isugu yimaado.
Aada weyn gooniyo. Bal aan aadno dhinaca iyo Israa'iil. Xalay waxaa la arkahayay ciidamada Xamaas oo qabsaday wasaarad oo aad u faraxsan gudaheedana ku jira. Maxaa ka jira warkaas?
Horta xalay warkaas oo soo baxay in wasaaraddii gaashaandhigga ee Israa'iil ay ku lahayd dhanka Falastiin inay la qabsaday oo Falastiiniyiintu ay damaashaadayeen, laakiin dee nimankan waa arkeyna waxay le ilaa waan qabsanay oo ciidamadii ayagoo markaas faraxsan.
May Muuqaalku wuxuu ahaa caadi buu ahaa, sax buu ahaa, xero wayna qabsadeen meel guryo dhisma ah.
Muuqaalka ayagoo xerada ku jiro, weliba meesha dagaal baa ka dhacay oo guriga safaaradda waa la dumiyey oo meesha waa la dumiyey wasaaradda. Marka wasaaradani ma aha tii Israa'iil ee gaashaandhig gudahooda ku taalay, laakiin Israa'iil waxay samaysay dhulkii Falastiin ay ka qabsatay ay xarun wasaaradda gaashaandhigga uga samaysay.
Hay.
Meesha la qabsadana waa meesha Falastiiniinta marka hore laga qabsado waay ayay dib u qabsadeen. Marka waxaa la dhihi karaa meeshaas waxay keenaysaa guul iyo horumar iyo moraal ayay siinaysaa ciidamada Falastiiniinta ee la dagaalamayo Israa'iil.
Marka waxaa jira la dhahay ciidamo oo dhulka gudihiisa godad oga qodan yihiin oo guuta la dhaho Al-Qassam wax lagu magacaabo. Guutadaas waxayba gashay gudaha Israa'iil bay ku jirtaa, waxayna rabaan inay dagaal ka dhex abuuraan. Marka ma hoostooday kaga soo baxeen, xaggay mareen?
Ciidamadan horta dhulka qodanaya way jiraan oo waa sax. Ciidamada marka hore dagaal gala xataa dhulkay qoteen, derbiga inta iska dumiyeen, dhulkii derbiga Israa'iil ku wareejisay Falastiin iyo Qasa ayay dumiyeen, kadibna way ka gudbeen gudaha Israa'iil ayayna ku jiraan. Teeda kale dadkan hadda lagu duqeynayo Qasa markii laga reebo, dad kale waxaa jira oo Falastiiniin oo urka Xamaas ka tirsan oo gudaha u galay Israa'iiliyiinta oo mees ka dagaalamaa jiro, oo dhowr mar inta la duqeeyey duqeyntii ay haleeli weysay oo dhulka hoostiisa ku jiro.
Haye.
Marka waxyaabahaas kale waxaa waaye halis ayay ku keenayaan Israa'iiliyiinta, waana waxyaaba tactica cusub ee la soo baxeen Falastiiniyiinta waay. Marka dhulka in hoos laga qodo oo waxaa umalaysaa Israa'iiliyiinta la soo dhabar jibinayo oo dagaal dhabarka looga keenay oo mar walba gantaalo looga tuurayo, waxyaabahaas kale marka khatar ayay ku yihiin. Waxaan is dhihi karnaa Falastiiniyiinta hadda horumar weyn ayay sameynayaan mahado.
Aad iyo aad waad mahadsantahay Gooniw. Intaa ayaan ku soo gabagabaynaa daawadayaal muuqaalkaa sheer gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fikirkiina waa noo muhiim inaad ku soo qortaan dhinaca hoose committee.